Daawadayaal, kusoo dhawaada EBC Channel News. War degdeg oo haddana soo gaadhay: ra-iisul wasaaraha dalka Israel, Mr Netanyahu, ayaa ku dhawaaqay inuu fulinayo qorshaha Trump uu kula wareegayo magaalada Gaza. Shalay ayay ahayd markii xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, Mr Marco Rubio, uu ku tegay booqasho gaaban magaalada Tel Aviv, islamarkaana ay shir jaraa'id wada qabteen ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Halkaas ayuu ka sheegay Mr Netanyahu inuu fulin doono qorshaha ay isla ogyihiin isaga iyo Trump. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa: Waxaan filayaa in qof kastaaba uuna dhegaysanayo iminka. Aniga iyo Madaxweyne Trump waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn buuxda. Waxaynu wadaagnaa siyaasad guud ama qorshe guud oo aanan hadda bannaanka usoo shaac bixin karin. Marka lagu daro goorta ama wakhtiga aanu furayno albaabada cadaabta, waan hubaayo waanu furi doonaa haddii lasoo deyn waayo ilaa ka ugu dambeeya maxaabiista. Ra-iisul wasaare Netanyahu waxaa kaloo uu ku daray in ay doonayaan inay gaadhaan ujeedooyinkii dagaalkan ay u bilaabeen, islamarkaana ay guul ka gaadhaan. Haddaba warka deg dega ah ee ka dambeeyey warkaasi ama khudbadaasi uu halkaasi ka jeediyey waxa weeye, waxa uu soo saaray guddi cusub oo uu magacaabay isla maanta, kaas oo ugu talagalay inay noqdaan guddida barakicinta Falastiiniyiinta si ay u fuliyaan qorshihii isagii Trump isla ogaayihiin. Qorshahaasi ah in la sameeyo magaalo cusub oo Gaza la yidhaaho iyagu leeyihiin, islamarkaana laga raro dadka Falastiiniinta dhammaan gebi ahaanba magaaladaasi. Haddaba guddidani howlgalkooda ugu horreyd waxay ku bilaabeen warbixino ay soo saareen ay sheegayaan, ay leeyihiin qofkii doonaya inuu iskii uga baxo magaalada Gaza waanu caawinaynaa oo waanu tabantaabanaynaa, dhaqaalaha iyo qarashka annagaa siinaynaa, meeshuu doono ayaan geenaynaa. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, Israa'iil iyo Mareykanka oo wada socdaa ma barakicin karaan dadka Falastiiniinta ee magaalada Gaza? Jawaabta waxa weeye, way adag tahay inay dadkaasi khasab kaga kaxeeyaan meesha, waayo waa dadkii ku baaba'ay, sanad iyo badh la qaraacayay, guryahoodii la dumiyey, caruurahoodii, dumaradoodii, dadkoodii la laayay, la xasuuqay, ilaa ugu yaraan 48,000 ay ku dhinteen oo qof, 120,000 oo ku dhawaadna ay ku dhaawacmeen. Haddaba macquul ma noqon kartaa? Waa maya su-aashu. Isla markaana waxaa dhinaca kale hadda warar kale soo baxa ay sheegayaan in Xamaas ay awoodeedu aada u adag tahay, islamarkaana ay kasii adag tahay sidii ay berigii hore ahayd. Waa hadallada kasoo baxaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Israa'iil. Wasiirka hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isagu xaqiijiyey in dagaalkan lagu fashilmay, islamarkaana haddii lasii wadana lagu sii fashilmi doono, ee loo baahan yahay in maxeeday heshiis laga gaaro arrintan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka, Mr Marco Rubio, oo isna hadda ku sugan magaalada Sacuudiga, ayaa waxa uu ka shaqeynayaa oo uu wadaa hawshaasi, kala hadlay weliba Sacuudiga kala hadlay sidii arrintan loo hirgelin lahaa oo loo fulin lahaa, islamarkaana ay muhiim u tahay Mareykanka iyo Israa'iil in dhaqso loo fuliyo, dadka lasoo barakiciyo oo la keeno wadamada kale ee Carabta ee dariska ay yihiin. Haddaba ma laga yaabaa in arrintan ay wadaan Netanyahu iyo Trump in qorshahani iyaga uu dib ugu xumaado, islamarkaana halka ay iyagu raadinayaan inay magaalo Gaza iyo dhulkeeda qaataan in iyaga dib dhul looga qaato? Ururka Jaamacadda Carabta iyo ururada xuquuq insaanka ayaa iyagu kasoo horjeesta arrintan, islamarkaana cambaarin weyn soo jeediyey oo usoo jeediyey Netanyahu iyo Trump qorshaha ay wadaan magaalada rabaan inay ku qaataan, ay ku barakiciyaan kubnaan 2da milyan oo qof ee degan magaalada Gaza. Haddaba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena degdeg, warkii degdeg ahaa, islamarkaana wixii dheeraada kasoo kordhaa wararkan waxaan idinkula socodsiin doonaa idaacadaha iyaga dambe. Waa Master Panorama Style oo idin leh isma dhaafno. Ha mogaanina EBC News Channel, warar xaqiiqaha u hufan, faallooyin iyo wararka degdega ah. Haddaba kala soco EBC News. Fadlan subscribe, like